Wacan daawadayaal, magaciigu waa Saare Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkaan idiin haynana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dhaqaale loo aruurinayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ismada dhaqanka Puntland oo bilaabay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo madaxweyne Deni. Askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo. Puntland oo shaacisay in 75 qof usoo xirtay dil iyo kufsi loo geystay wiil yar oo 11 sano jir ah. Iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaan ku yaala gobolka Bakool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo noqod wanaagsan. Waa 23-ka Oktoobar sanada 2023-ka, waa fiidnimo Talaada. Waxay ahaayeen intaa qodobadii warka oo kooban, haatana warkiio fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhaqaale loo ururinayo dagaalka haatan lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa warbixinta inoo soo koobaya wariyeena Ubax Cabdulaahi Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu daafuray barnaamij dhaqaale loogu aruurinayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Dalkaaga Ugu Hiili $1 oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed uga qeyb qaadanayaan halgan kadib u xoreynta dalka ayaa waxaa daafurkiisa qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Gudoomiye Madaale oo ugu horeyntii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu akoonada loogu talagalay taakulaynta ku wareejiyey taliska ciidanka, isagoo oo bulshada ku wargeliyey inay furan tahay taakulada ciidanka dagaalka kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa nala jooga taliska ciidamada xoogga dalka oo aan rabno inaan ku wareejino akoonadii si ay ula wadaagaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda jooga iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa, iyaguna ay ogaadaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay garab istaagaan geesiyaasha ciidamada qaranka ee had iyo jeer naftooda u horaya nabadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntooda waa ay furan tahay oo ay naga dalbadeen qurbo joogta iyo kuwa gudaha ku noolba. Maanta halkan ayaan ugu soo bandhigaynaa akoonadii, waxaanan caddaynaynaa in akoonadaasi ay yihiin kuwii saxda ahaa, islamarkaana cid walba oo rabta inay taakulayso ciidanka kalena qayb qaadato dagaalka inay kusoo hagaajin karaan oo ay gacan aamina ku dhici doonto. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin in dadkooda iyo dalkoodaba laga dulqaado cadowga ururka Al-Shabaab, ayna codsanayaan in gacan ay ku siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo isticmaalaya akoonadan, waxaana loo isticmaali doonaa in dalka looga saaro ururka Al-Shabaab.
Isimada dhaqanka Puntland ayaa bilaabay dhexdhexaadin ay dhexdhexaadinayaan mucaaradka Puntland iyo madaxweynaha haatan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa warbixinta inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Ismada Puntland oo hogaamiyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shir wadatashi ah wuxuu uga furmay magaalada Garowe, iyagoona doonaya inay xal u raadiyaan khilaafkan cirka isku sii shareeraya ee arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Kooxda mucaaradka ayaa horey ugu baaqday in ismadu ay soo farageliyaan xaaladan siyaasadeed ee Puntland, iyagoona ka walaacsan damaca siyaasadeed ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa warbaahinta u sheegay inay isugu yimaadeen sidii ay jid ugu bixi lahaayeen doorashada maamulka Puntland, wuxuuna u sheegay inay wax iska weydiin doonaan khilaafkan haatan taagan ee doorashada. Sidoo kale Suldaan Garaase waxa uu sheegay inay xal ka soo saari doonaan murankan ka taagan doorashada maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay inay si daacadnimo oo dhexdhexaad ah u falaqay doonaan arrimaha ay isku hayaan. Shirka Garowe uga furmay isimada Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Garowe laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala sameynayaan kooxaha mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ayaa mid walba dhankiisa ciidamo soo geliya magaalada Garowe, waxaana muuqata haddii uusan xal imaanin khilaafkan haatan jira uu isku bedeli karo gacan ka hadal, iyadoo mucaaradka maamulka Puntland ay ku goodiyeen inay ka hor imaan doonaan isku day kastoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku doonayo inuu ku wiiqo doorashada 8-da bisha Janawari sanadka 2024.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo.
Wariyaheena Maxamed Cabdisilfa ayaa warbixinta inoo dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fuliyey laba askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo xoogga dalka, kuwaasi hore dilal uga geystay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada ayaa dhacday ama ka dhacday fagaaro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, maxkamadda ciidamada iyo shacab. Labada askari ee tiirka la geeya ayaa lagu kala magacaabaa, Allah u naxariistay, Maxamed Fiile Aborow oo ka tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo isna ka tirsanaa xoogga dalka, waxaanay horay xukunno dil ah oo qisaasa ugu riday maxkamadda, iyagoona horay dilal uga geystay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geedow ayaa horey u dilay, Allah u naxariistay, Mursal Cali Cabdi oo u dilay ama ku dilay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana dilkaasi ka dhashay rasaas uu Geedow huwiyey gaari caasi ah oo ka yimid dhanka ama halkaasi gaaray, islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdulaahi Dhegey ayaa isna horey u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen, kana tirsanaa saldhigga booliska ee Rabdhuure, iyadoo oona saaka lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa marxuumkii uu horey u dilay. Ehelada labada marxuum ee horey loo dilay ayaa soo dhoweeyey fulinta xukunka toogashada ah ee horey u soo baxay, maadaama cadaaladda la marsiiyey labada askari ee saaka lagu dilay magaalada Baydhabo. Waa toogashadii labaad oo maalmo gudahood laga fuliyey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, iyada oona Sabtidii Baydhabo lagu toogtay saddex askari oo iyaguna horey dilal uga geystay, kuwaas oo kale ah Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ibraahim Yarow Borow oo isna ka mid ahaa booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa horey sidaan oo kale waxay toogasho ugu fulisay askar iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo dilal kala duwan horay iyo weeraro u geystay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ku yaala gobolka Bakool. Waryaheena Cabdikaafi Guutaale ayaa warbixinta inoo dhammaystiray.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo culus ka sameeyeen agagaarka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada huwanta ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Elbon oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Onkod Macalin Aadan, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi kadib waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda, kaas oo ku xaqiijiyay in ururka Al-Shabaab laga qabsaday deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu intaasii raaciyey in howlgalkan ay ku furteen hub iyo gaadiid ay ka carareen ururka Al-Shabaab oo laga faramareejiyey deegaanka Elbon ee gobolka Bakool. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale shaaciyey inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi si ururka Al-Shabaab looga xoreeyo dhulkaasi. Baydhabo iyo Bakool oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ka socda qorshe ururka Al-Shabaab looga saarayo goboladaasi.
Puntland oo shaacisay in 75 qof ay usoo xirtay dil iyo kufsi loo geystay wiil yar oo 15 jir ah. Waxaa warbixinta inoo dhamaystiraya waryaheena Qadar Macalin Xasan.
Taliska ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa shaaciyey tiradii ugu badnayd ee loo soo xiray kiiska wiil 11 jir ah oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Booliiska ayaa sheegay in 75 qof u soo xireen kiiskaas, kuwaasi oo isugu jira kuwa aad loogu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falkan foosha xun. Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, laba xidigle Samatar Cabdulaahi Owkax, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in kiiskan uu xilli habeen ah ka dhacay goob kaam ah oo uu ku noolaa wiilkan saqiirka ah ee kufsiga iyo dilka loo geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadka la soo xiray ay ku jiraan kuwii goobtaasi ka ag dhowaa, ayna soo bixi doonto xaqiiqda, maadaama durba baaritaankan lagu bilaabay eedeysanayaasha loo soo qabtay falkan argagaxa leh. Waxa uu sheegay in kiiskan ay hadda gacanta ku hayaan laanta baarista dembiyada, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan oo durbaba la shaaci doono ciddii falkan geysatay. Hay-adaha amniga ayuu sheegay inay ka go'an tahay in lasoo qabto cid kasta oo falkaas foosha xun ka dambaysay si cadaaladda loo marsiiyo. Falkan argagaxa leh ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo xilli habeen ah wiil saqiir ah loogu geystay kufsi iyo dil, waxaana bulshada halkaas ku nool ay ku abuurtay walwal iyo walbahaar. Saqiirka kufsiga iyo dilka loo geystay hooyadiis Oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay falkan oo kale aysan weligeed maqlin, ayna ka naxday, waxayna booliska iyo guud ahaan maamulka ka codsatay in cadaalad ay u hesho saqiirkeedii kufsiga iyo dilka loo geystay.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood fiidnimadana kala socoteen shabakada wararka warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan war lacayna dib u kulmayna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3-da waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5-ta waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.